Anna muxiibadaadan milkacaya milkacaya, nabiy Allah, macalinkii adduunka, ilaah muslimka madax uga dhigo.
Masomabay muxusaan buu isbahaystay, masomabay muxusuuliga ku dhuntay, masomabay muxuu sida doona yeelay.
النبي سالم عليك يا رسول سالم عليك نور المكة والمدينة.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibeel, soo dhawaada meel kastoo caalamka joogtaan. Ramadaan kariim baanu leenahay. Ilaahay ramadaanta ramadaanteeda inagu gaarsiiyo caafimaad, bash bash iyo barwaaqo. Kusoo dhawaada barnaamij yaro kooban oo lagu talagalay inaan idinku hambaliyeno fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan. Aanu soo diyaarnay anaga saaxiibada qaaliga ah, Cabdisaaq Jeelaani iyo sidoo kale Cali Sindaawi. Waydin soo dhaweynaa dhammaantiinba, soo dhawaada. Cali.
Ramadaan kariim, wax kale soo mayne, waa idin salaamay, kan baa idin salaamay leh.
Anna waa idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan, miyi iyo magaalada.
Bes.
Miig miig maan.
Waan salaamaya asxaab.
Maanama daawanaya.
Asxaab baan ku leeyahay.
Maalay dad ku noolay.
Maxay nama daawanayaan?
Waa daawa karaa.
Xagee
Dibidda halka qadaafka kaga shuban.
Dee maya, idinku may salaamteen, anigu asxaab baan ku leeyahay, idinku ma axaad leedihiin?
Maanaguna waa salaamay.
Ha, waa salaamintii.
Maxaad markaa leedihiin?
Lindhanadayda.
Waa kooxdan, waa kooxdii dhammaystiran, xilwa xilwa oo idin Gacanta iska daaya.
Waa soomanay dhaqto. Ya.
Soo maxaa?
Isoo shakaatiga calo runta markaa sheegtid, daawadayaashaad war fadhidaa.
Dee sunigiisa ogeyn maa.
Ya daayib shakaati u sheeg daawadayaasha, aniga sheeg.
As daawadayaal, daawada bale halkaasi u taalaa midhkaasuu siteeyo misuu anaga nalay misuu soomay midh muu soomine.
Cabsaa ku cadday, ku cadday baash soo iibsaday.
Kuma?
Ninkan hadda soo iibsaday ku cadday.
Anigu ma ogeyn. Waxbaan iska dhahaa anigu.
Oo ma Ogeyn baan ku dilay.
Maan ogeyn anigu.
Halkaasaa lagu nimay.
Maan ogeyn, laakiin goortii gaalku ku dilay inankiisa shalay wax cunaysa taasaan ogaa anigu.
Shay wax cunaya.
Isna maanu maalintii laga yaabo anada hawada la xidhay maano isma wax cunay.
Waa malay, waa laga soo ma baa laga sheegay, laakiin dhaartu maaha, laakiin anigu wiilkeedu ku caqliga badan lahaa aan waxba cunin.
Ilaa goorma?
Wallahi tiqayaan jirtay.
Waa caqli badnaanta hoteelay.
Caqligan horta waa waxdii.
Dee waayo anigu waxaan aaminsanahay inaan asxaabteeda cidbayga caqli badnayn.
De markaa taadu waa waadi.
Maaha, waa lee.
Daa waalee la soo gela rabadaan laga soo bar.
May, iminka hadalkii adduunye kaa wallahi inaan qiyaamaha kaala hadlaya qabriga hadda daa adoo maqlaya.
Ma caqligaa markaa keenaya?
Caqligaygaa keenaya.
Inagadaan kula hadlay. Nagada nagada nagada.
Markaa oranaysa.
Waxaan odhanayaa anigu imika dhalinyaraatiina waa idin soo dhaweynaya. Waxaan weliba idinku hambalyaynaynaa jaanis yeeshay aniga wey.
Hay.
Ma maqli jirteen nin baa sidan ah oo nin baa u sheekeeya dadkoo, nin baa xagga diinta kala hadla, marna u sheekeeya? Dee waa aniga, waad maqli jirteen une.
Qaraxyada u yaqaanaan.
Ama kii sheegi jeeday tuma kii sheegi.
Waa isaga Cabdirasaaq Jilaani. Bal weydii ummadda islaamka meel kastoo aad joogtaan, miyi iyo magaalada.
Waa miyaa taqaana? Waxaan odhan islaamka.
Weydii, waa kuwaas.
Islaamka waa kuwaas.
Qofkii yaqaano bal commentiga kasoo hada.
Xaqiiq.
Ka soo hadala waxa ku sheeg wuxuu yahay adigoo runta ka hadlaya warya.
Xaqiiqda.
Marka maxaa lagugu yaqaanaa?
Waxaa laygu yaqaanaa inaan ahay nin mas-uula.
Inaad u tahay.
Dee dhalinyarada xaafadda oo dhan, imka suuqa marka soo galo, imka xaafadahan qunyar degeen.
Warya miyaad ii tahay?
Inagu shalay isbarnaa horta, ayagaan iska kaa dhaadhiciya waxaan ahay dee. Imka xaafadahan qunyar degee, dhakhtarka weyn u dhow markaan marayo, saasaa laygu dhigay: "Tegi walaa, nala joog, halkan joog, halkan joog, sawiro naamay walaa, waqti maa, joog, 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 joog." War ma waxaan ahay anigu?
Anaga nala jaqlaysane waa sidee?
Wala daay, haye haye.
Xaalad halkaasay maraysaa.
Haye.
Iminkada haddaan baxo maa igoola berri mooya, xilli dambe inaan la helin.
Hayo.
Janis baan ku helnay.
Jaanis ballaaran.
Oo waa fursad.
Kule daawadayaal miyaa garanaysaan horta?
Marka dadku maxay kugu jecleen markaas kugu soo yaacaan?
May garanayaan.
Dadku waxay igu jecel yihiin oo igu soo yaacaan hadalba hadalku ka wanaagsan yaan ku dhahaa. Anigu waxaan nin soo jiidasho leh oo hadduu hadlo xagga diinta, hadduu kala hadlayo, dadku way qaboobayaan, waxay moodeen biyo quusaa lagu shubay, saasuu may noqonayaan leerka ka tegaya.
Annaga haddaba miyaan
Kowdhe.
Hay.
Haddii aan kala hadlo xagga jacaylkana, waxaan odhanaya way soo qoslaya.
Xagga
Meel kasta aan kala hadlaba cidima ima diido, meel kastaba, sikin kastee, saacad kasta waa laga jooga. Ma quraan keligay meel maraya ma jirto. Macnaa waa la ilaaliya.
Annaga haddaba miyaan
Wallahi kule waxbaa ka jira.
Ninkii waay waqaada
Waa ninkan waxbaa ka jira nin.
Maxaa ka jira?
Wax ka jira.
Waxa laga dhaadhiciyay.
Wuxuu sheegayaa wax ka jira.
Waa naamiyo.
Maana odhan.
Dee may eeg.
Waxar baan aqoon waxar.
Waxaa u yaqaanaa inaad waa xataa ilaa cid kasta waa yaqaanaa jirka wax yaqaana.
Dhegeyso, ma maalinta dhaweed aad ila soo hadashay samtasheeda lagu soo siiyaan kugu dhig inaad maanta lacag mahayaad ka hadhaysanta? Eeg, waa adduunya tani, wejigaa qaali, xaggaa jiro wejigaa qaaliya.
De waxa waa khasab.
Markaa dadka haya sino laftaa, dadka haya sino joog ha ku hadlin.
Khasab.
Lama cabuso dadka. Wuxuu kugu dhaamo qofku waa lagu hambalyeeyaa.
Haddaba anaga miyaan?
Eeg, salaamu calaykum baad ugu timsaan kula calaykum asalaam. Saad walaal, maanta waxaan u baahanay 30,000 oo laana. 30,000 waxba maaha. Intii aan dukaanka kusii socdaan yaa xanuunsan.
Ma $30,000 mise
30,000 oo dollar? Alla, way ga dhacday. Laanta maaragta waa tan aynu isticmaalna maaragta, afkayga ku badan. Sorry, I am sorry, aad baan uga xumaa.
Anaga miyaan taqaanaa?
Maya.
Haddaba ka adduunka ka adduunka.
Ma taqaanaa?
U sheeg, u sheeg.
Noo ballami maayo.
Weli taa.
Iminka buuqa ay igu buuqaysan haddii dad idi ogaan lahayn, wallahi xabsigaa geli lahayn. Xaqiiqatan waa rabadaan, been idii sheegi maayo.
Nolosha niban ku noqonay ninka.
Dee buuqa iga daaya.
Anaga nolol naga daayay.
Dee may, eeg, hadal, eeg, hadal if iyo aan rabo ku anfaca anigay weydii.
Laba kugulan ma cadabaqafreed lageen.
Laba kelmadood dantaadaan kuu sheegay, waa laba kal maxaad ka qoslaada?
Waa laba kelmadood dadka sheeg.
Laba kelmadood dantaada kuu sheegay.
Noo sheeg waa.
Ilaahaaga ka baq.
Ka baqna, laa ilaaha illa Allah.
Salaadaadana tuko.
Waa tukana.
Ma tukatay?
Ah.
Kelmadaha jacaylka maxaad ka taqaanaa?
Waa maxaa kaa galay ima golba adiga galanay?
Dee may.
Maxaa sheeg ba, maxaad ka taqaanaa?
Manigu?
Anagana weydiin.
Waxaan ka taqaanaa, waxaan ka aqaanaa walaal, waa qacmo, waa qolofe, qalbigaa ku salaamay.
Waa taas kelmad jacayl baa.
Anigaa leh, anigaa leh. Meelaha maad ka maqan, anigaa leh. Markaasi weliba iyaduna waxay igu soo jawaabtaa, commentiga iga soo bixisaa, WhatsAppkana way iga soo sheegtaa, laakiin iyadu weli kamay hadal fagaar ka hadal, kamay hadal. Qacmo waa qolofe, qalbigaa ku salaamay. Wuu xaajigay waxay odhanaysaa qacmo waa qolofe, qalbigaa ku salaamay, niyaddaa kaa qaaday.